Nabad daawadayaal, saaxiibada nagala socda baraha bulshada ee Risaala, qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay kuleeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafka ka tagan doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Dhacdooyinka kale waxaan idinkugu hayaa booliiska Koonfur Afrika oo soo badbaadiyay ganacsada Soomaaliyeed oo kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ay wadankaasi ku afduubteen. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo heegan buuxa ka gashay ka hortaga xanuunka coronavirus oo ka dilaacay gudaha wadankaasi Shiinaha. Watahay daawadayaal, intaa waa qodobada waaweynaa Risaale a idiin diyaarisay. Aanu ku bilownay daawadayaal, weerar madaafiic ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar madaafiic ahaa oo lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ee qeybtooda Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar kamid aha shacabka ku nool degmadaasi ayaa waxay sheegeen in madaafiicdaasi ay maqleen xilli lagu guda jiray salaadii subax, hase yeeshee aysan caddeyn karin in khasaaraha ka dhashay weerarka. Wararka ayaa waxintaasi ay ku darayaan in ciidamada Jabuuti ay dhankooda madaafiicda ay u jawaabeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerarka madaafiicda ku soo qaaday saldhigaasi ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti oo wehelinayaan ciidamo ka tirsan Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa inay maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay howlgallo ay ka wadaan, walow aan weli la sheeginin waxyaabaha kusoo waa waxyaaba ay kusoo qabteen amase howlgalkaasi intay wadeen cid ay soo qabteen iyo sidoo kale dad looga shakisan yahay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga AMISOM ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badani deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ay ku dagaalama ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo garabay sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro kusoo qaada firisimo halkaasi ay ku leeyihiin. Dhanka kalena Koonfur Afrika, bal markaan haddii aanu aadno wararka Koonfur Afrika ku saabsan, booliiska dalkaasi Koonfur Afrika ayaa ganacsada Soomaaliyeed kasoo badbaadiyay kooxa burcad ahayd oo afduubtay. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ganacsado Soomaaliyeed ay soo badbaadiyeen ciidamada booliiska dalkaasi, kuwaasi kasoo badbaadiyeen kooxa burcad ahay kaasi oo dhowaan laga afduubtay gudaha wadankaasi. Ganacsadahani oo lagu magacaabo Cabdiwaxiid Salaaxudiin ayaa waxaa la sheegay in kooxa burcad Koonfur Afrikaana ay ninkaani ay afduubteen. Ninkaani ayaa waxa uu caan ka ahaa ee gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Bishian ayaa waxaa la sheegay horaanteedii in ninkaani laga afduubtay magaalada Johannesburg, halkaasi oo ku lahaa ganacsigiisa oo uu ku ganacsan jiray, iyada oo xilligaasi wixii ka dambeeyey baaritaan ay ku bilaabeen iyo sidoo kale baadigoob ku aadan bal ninkan inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada dowladda wadankaasi Koonfur Afrika, maadaama la sheegay ninkan la afduubtay. Qaar ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa Risaalo iyaguna dhankooda u sheegay in ay baaritaanka howlgalka ahaa ay booliisku sameeyeen ee dalkaasi Koonfur Afrika ay kana sameeyeen magaalada Johannesburg ay kusoo furteen muwaadinkaani Soomaaliyeed, sidoo kalena ay soo qabteen rag lagaga shakisan yahay inay faraha kula jireen falalka ammaanka lidi ku ah oo ay ka wadeen magaalada wadankaasi ee Johannesburg ee Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu kamid yahay dalalka inta badani dadka Soomaaliyeed lagu carqaladeeyo, iyadoo boob iyo sidoo kale dili lagu geysto, iyadoo hantidooda ganacsi halkaas ay ka sameeyaan mararka qaar dhibaato lagu geysto. Waxaana sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2019-ka dhibaato lagu geystay dad badan oo Soomaali ahaa oo wadankaasi ku ganacsanaya ee Koonfur Afrika. Bal markaana waxaanu eegi doonaa wararka kale ee madasha xisbiyada qaran hogaamiyaheeda ayaa waxa uu la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan Master James Swan, kaasi oo kala hadlay xaaladaha guud ee ku saabsan doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Kulan ay ku yeesheen magaalada London madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan Master James Swan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada London. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee doorashada madaxtinimada ee Galmudug, sidoo kale tan Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashada Galmudug inay noqoto mid howlaheeda loo wada dhan yahay, qabsoomideeda doorashada waqtigeedana uu dhaco, heshiis lagu wada dhan yahay iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Waxaa dhanka kale ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan uu sheegay in ay dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya ay.
U mideeyaan, kaalin muglahna ay ka qaataan xaaladda doorashada madaxtinimada ee dalka ee ka dhici doonta, si midaysanna ay uga wada mid noqdaan bal sidii xal lagaga gaari lahaa xaaladda doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in saamileyda siyaasaddu ay haatan loo baahan yahay inay si ayagu labada waa si dhinacyadu iskugu fahmaan in ay doorashada ay ka taliyaan, bal dadka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa, sida uu hadalka u dhigay Mr James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, bal haddaanu aadna dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay hoygan buuxa ay ka gashay, ka hortagna ay sameyn doonto sidii ay cudurka coronavirus ee ka dilaacay wadankaasi Shiinaha ay difaac uga geli lahayd. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay waxa uu kormeer iyo sidoo kale ku sameeyey dhakhaatiir loo carbiyey sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus ee ka dilaacay gudaha wadankaasi Shiinaha. Waxaana la sheegay in ay dalal badani ay caalamku ay ugu jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurkani coronavirus. Madaxweynaha uu wehelinayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxweynaha iyo madaxa waa maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada ee madaarka Hargeysa ayaa waxay kormeereen dhalinyaro u takhasustay caafimaadkaasi oo madaarka heegan ugu jira sidii xanuunka coronavirus ay uga hubin lahaayeen qof kasta oo kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa waxa uu horeynta uu sheegay in sida loogu baahan yahay ka hortagga isbeddelka ee caafimaadkani ee dunida ay ula socoto la tacaalidiisu. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay doonayaan Somaliland in ayaguna ay ka hortag ay sameeyaan balse uusan soo gaarin deegaanada Somaliland. Ugu horeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu caddeeyey inaysan jirinin wax khatar weyn ah, balse ay tallaabadani ay tahay waxa waa tallaabadan ay tahay taxadir, sidoo kale ka hortag, islamarkaasina ay heegan ay geliyeen dhakhaatiirta uu u carbiyey ka hortagay sidoo kale baarista xanuunka coronavirus oo meelo badani oo dunida ah saameyn ku yeeshay. Wadamo badani oo caalamka ah ayaa haatan cudurkani gaaray, iyada oo ay qayb ka mid ah qaaradda Africa oo soo gaaray, sida wadamada Ethiopia iyo sidoo kale wadanka Kenya oo cudurkani qaybo kamid a lagu arkay dad kasoo tegay magaalada Wuhan ee dalkaasi ee Shiinaha, ayna soo gaareen wadamadaasi, laguna arkay cudurka coronavirus in ay qabaan, ugu dambeyntiina dhigay isbitaalada guud ee wadamadaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan taxadar kaga jirta sidii cudurkaasi ula tacaali lahayd. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawadeel intaasi ku dhan. Intaan dib ugu kulmi doono kiisa kan xiga, waxaa inaga xasuusin inaad caawa 9-kii barka fiidnimo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho aad ka dhegeysan kartaan muujada FM 102.2 megahertz. Barnaamijku intaa ka dhammaystiran, inta ka horeysana nabadgelyo.